Waxaan rabaa taliyaha booliiska inaan weydiiyo, maadaama uu ammaanka asaga mas-uul ka yahay iyo su-aalo weydiinta annaga asugaan su-aalaha weydiinayno, maxaa inku qasbaya idinkoo warqad ama waaran ka soo heli kara maxkamadda in wariyaha 25 askari ama 30 askari inta loo soo diro, isagoo maqaayad ama meel fadhiya ama goobtiisa shaqada la jujuubo oo shaatiga indhaha looga xiro, si qaldan loo maarata loo qabto? Maxaa idinku qasbaya? Mase soo martiin nidaamyadaas? Waa mahadsantihiin.
30 askari iyo 20 askari, horta markii qof lasoo qabanayo, marka hore waa la wacaa, telefoon uu leeyahay qofku, isgaarsiin uu leeyahay, waa lala xiriiraa. Qofkii ka amar diida, muxuu ahaa, telefoonkaas ama uyeeridisaas, waxaa loo diraa warqad balwe ah oo saldhig laga bixiyo. Warqaddaas qofkii ka amar diida unbaa ciidan mutaysta, ama 20 ha lagu doono ama 5 ha lagu doonee. Muhiimaddu waxay tahay qofkii in la keeno maxkamadda iyo sharciga hortiisa. Marka waxaan qabaa qofba haba markaas maqaamka uu joogo inaan kula dhaqmi doono haddii Alla idmo.
Taliyaha caasimadda Galmudug iyo booliska waxaan rabaa inaan weydiiyo: maalin walba, taliya, waxaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda ah adiga taliyaha ka tahay, ka dhaca xogo quseeya amniga. Dhuusamareeb waxaa ku sugan wariyaal aad u fara badan oo dhammaantood ka howlgala tiifiyo iyo idaacado muhiim u ah deegaanka, xogta ka jirta inay gudbiyaan. Hal TV ama laba TV inay maalin walba xogta deegaanka gudbiyaan, iyadoo ay joogaan wariyayaal kale ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee haddana ka shaqeeya tiifiyo muhiim u ah oo la daawado.
Maxamed Qadar wuxuu yidhi su-aal adag ahayd, su-aalihii ugu adkaay su-aalahaas. Horta ma jirto qof aan ka jecelnahay, mana jirto qof aan necebnahay. Annaga TV aan gooni ula dagaalana ma jirto. Saaxiibkay Tooxow aan rabay inaan cabaar dhowr ku tuurna, gadaalow gala, hadda waa ka tegay meeshii hore. Marka qof walba oo suxufi ah ama qof walba oo dhalinyaro ah oo reer Dhuusamareebeed ah ama reer Galmudug ah saaxiibkeen waaye. Mana jirto qof gooni ah ama cillad gooni ah annaga aan ka tabanayno. Laakiin marka aad dareemi kartid shaqa ku jirtid, mashquul tahay, laga yaabo inaad 90-ka markii mare baashi aad xusitid wariyihii aaway, qofka kugu dhow markaas oo telefoonkiisa shida wacay. Marka haddaan qof ka tagnay, hanala cuudaaro, waa shaqadii naga badatay. Waxaan qabaa halkaas xabo helnaa naga badnaanayo. Marka mana jirto TV gooni annaga culeys nagu ah ama culeys aan ku nahay, laakiin shaqadaa naga badatay, hanoo cuudaaro. Waa mahadsantihiin.